Wafdigan oo ahaa mid ka kooban labada gole ee dowladda Jubbaland, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo saraakiil ciidan, ayaa gaaray deegaanka xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha gargaarka, maaraynta masiibooyinka, ganacsiga, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, guddoomiyaha degmada Kismaayo, xildhibaano, ayaa safarkoodu waxa uu ahaa mid lagu kuuragelayay xaaladaha deegaanada jasiiradaha ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland. Safarkan oo ahaa mid dhanka badda ah ayaa waxaa markii mas-uuliyiintu ay soo gaareen deegaanka Kudhaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Kudhaa, Xabiib Carays, iyo guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Kudhaa, Muriye Ismaaciil, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin wafdiga dowladda Jubbaland ee maanta soo gaaray.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladeena, si qaas ahaan waxaad timaadeen deegaanka Kudhaa oo hoos tagta degmada Badhaadhe. Waxaa kalaan idiga warbixinaynaa magaalada, waad arkaysaan xaaladeeda, jawigeeda, amnigeeda 100%. Ilaaha mahadle, gaar ahaan waxaa iskale Jubbaland, gaar ahaan waxaa iskale amniga guud. Amniga waan haysanaa, alxamdulilah. Amniga halkan ka jiro meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan ka hadalno, meelaha qaar kama jiro amniga halkan ka jiro, meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan rabta ka hadlo, dhabtaan ka hadalno, waayo anna waxaan jooga haddaan ka hadlaya waa deegaanka Kudhaa. Ninba meeshuu joogo ka hadli karaa, daacaddana kaga hadli karaa. Soo dhawaadaan leenahay. Amniga Ilaaha ka soo koyn waxaa iskale madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam oo soo gaarsiiyey xilligan. Doorasho koowaad soo galay, doorasho labaad soo galay, doorasho saddexaad soo galay. Waan soo dhaweynaynaa, sidii loo doortay ayaan u dooranay.
Dadka wafdiga noo yimid, xildhibaanyada, saraakiisha, wasiirada oo noo timid, waan ku mahadsannahay, waana soo dhow guddoomiyaha, waan ku mahadsantihiin. Annagana waxaa ugu mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Waxaan malaynayaa annaga Jubbaland waxayna soo gaartay 2015-tii, 16-dii aynoo timid, inta aynoo timid. Alxamdulilah, ilaa saacaddan wax buuq, wax wareer, wax amni xumo kama ay dhicin halkan, kama ay dhicin. Nabad baa ka jirto deegaanka, dadka degan muxuu ahaay aad isfahan iyo amni ayaan ku haysanay. Hadda kadibna waxaan malaynaa saa iyo si kasii wanaagsan in aan ka heli doono ayaan jecelnahay. Ilaahay aan amar iskale amniga muxuu ahaay haddana taas iyo muxuu ahaay mid ka daran aan ka sugahaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Noo soo dhowaada, gacmo furun ku soo dhowaada, waad ku mahadsan tihiin. Markaan ururka haweenka iyo bulshada haweenka aan nahay, aad iyo aad ayaan idinku faraxsannahay iyo macal shacabku in muxuu ahaaye annagoo afka Jubbaland ku hadlayno, muxuu ahaaye waad ku mahadsantihiin imaashada aad nagu soo booqateen. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Bulshada reer Kudhaa siday noo soo dhaweyn aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo ururka haweenka, aad baan idinka mahad celinaynaa siday reer Kudhaa noo soo dhaweeyaan. Annaga oo wafdi wasiirinta iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada oo wafdigaa nala socdo, insha Allah wixii waraysan waa is waraysan doonaa. Haddii aan nahay xukuumad ahaan halkan ku imaanay, insha Allah hadda mahad celin baan idin soo jeedinayna, wixii war waa inoo dambeeya.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa imaatinka iyo soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Annaguna sidaas iyo si ka sii fiican baa faraxdanadu yaan aad ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa kaga mahadceliyey bulshada deegaanka Kudhaa sida ballaaran ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ballaaran iyo xiisaha aad u qabtaan imaanshaha mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo halka saaka soo gaartay. Waxaan idinka raali gelinaynaa dib u dhicii shalay oo dhan aad qorraxda u taagnaydeen, waanu dib idinka dhacnay dadka iyagoo waxaan leenahay waa idinka raaligelinaynaa safarro maadaama bad la soo mareeyey safarkaas si dib nooga dhacay, marka raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii oo jacaylka dowladnimada ay u qabaan. Saaka halka waxaa taagan wafdi ballaaran oo ilaa iyo lix wasiir iyo xildhibaanna isugu jira, waxayna u yimaadeen iyo taliyaal ciidan.
Waxayna u yimaadeen inay deegaanka Badhaadhe, degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo ay soo kormeeraan iyo xaaladaha ka jira guurgalaan. Wixii dowladnimada ay idiin sideenna waa idiin imaanaysaa. Waxaan rabnaa, dalkaana wuxuu ahaa nabad, waxaa ka talinaya maamulka Jubbaland, quruxdaa iyo amnigaasuna dadka uu ku haystay. Waxaa iska jira kooxo u talagalay inay khalkhal geliyaan amniga iyo wadajirka Jubbaland. Insha Allahu tacaala, ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo dowladdu waxay ku filan yihiin, haddii Alla idmo, inay dadka amnigiisa sugaan, dowladnimo hirgeliyaan. Waxaan idiin sheegaynaa saaka inaan wax cabsi ah oo laga qabi karo in cid Jubbaland soo weerartahay ay deegaanadan ku soo fido. Waxyaabaha ka dhimanna, insha Allahu tacaalaa, meeluhu ka jiraanna sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada amniga laga rabaa inay gacanta soo geliyaan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay in safarkoodu uu ahaa mid lagu kuuragelayay xaaladaha deegaanadan, waxaana xusay in dowladda Jubbaland ay halkan soo gaarsiin doonto adeegyada bulshada ee muhiimka ah.
Bulshada reer Kudhaa, aad baan idinka mahad celinaynaa soo bixiinna qiimaha badan ee aad isugu soo baxdeen xilligan aroorta ah. Waxaa weeye aad meeshan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii. Sidii ay saaxiibada hore u sheegeenna, waan idinka raalligelinaynaa istaaggan iyo soo dhoweyntan iyo calamadan aad la taagneedeen ilaa shalay een idinka soo daahnay, iyadana waan ka raalligelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal reer Kudhaa, reer Badhaadhe, degmooyin waxaa weeye degmadii qiimaha badnayd ee ammaanka iyo nabadda ku ahay, caanka ku ahayd. Waan iniin nimid, waan idinla joognaa, waan idin soo booqannay. Dowladda Jubbaland baanu hordhac u nahay, qaybo badan oo iman doona. Wasaaradihii iska lahaa shaqada waxaa weeye baahiyada aad sheeganaysaan baa imani doona. Wixii haddaan iniin wadnan, insha Allahu tacaala, oo raashin ka mid yahay, wixii leeli, wixii waxaa weeye walba ood u baahantihiin baahidiinna ah, dowladda Jubbaland baa u taagan. Dowlad baad leedihiin, ma tihidin keligiin, laydinma halmaamin, laydinmana iloobayo. Wax kasta oo adeega ood u baahan tihiin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto cuntaba, dowladda Jubbaland garabkiin bay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan garabkiinuu taagan yahay, wayna ka horeeyaa. Waxaanse raba inaan iniin sheego walaalayaal, wax kastoo layniin qaban lahaa, dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaas ku beddeshay iyo qoryo ka warrama iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, soo ma? Waan ka hortegaynaa, waan ka diidaynaa, kama yeelayno. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya fariin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse: dhulkani waa nabad, nabad buu ahaa, haddana waa nabad. Dowlad baa ka dhisan, system baa ka jira, ammaan weeye hadda, ammaan buuna ahaan doonaa. Ha ku ciyaarina ammaanka iyo nabadda dadkan ay haystaan. Ha u soo waaridina dhib iyo musiibo, ha u soo waaridina waxaa weeye qashin, ha u soo waaridina khamro, ha u soo waaridina waxaa weeye xashiishad. Waa waxa la keenaya halkan, waa waxa laydinla rabo, waa kufsi. Waad la socotaan Kamboni waxa ka dhacay, gabdhaha la kufsaday, xashiish baa la keenay, khamraa la keenayaa, qurun oo dhan baa la keenayaa. Heer Kudhaa waxaasi waxaa weeye inama qabato, reer Badhaadhe inama qabato. Dowladda Jubbaland waxaa weeye waa inay garab taagan tahay. Ciidamada waa u mahad celinayaa dadaalka ay samaynayaan, waan garab istaagaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Haddii Alla idmo. Intani waa soo dhoweyn, hadal baan ma dhahayo.
Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada Ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix aynan garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahaa idin soo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo ord walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawadayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya, adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, Fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Shabaab way cadowgeenu, enemiga keliyan qabna waa kaas, wax kale ma jiraan. Waxaan wiilasha ugu baaqayaa mar kale, yaan laydinka leexin jidka, yaan dab laydinku shubin, yaan naar laydin gelin, yaan laydinka dhumin maskaxda. Idinkaa saxsan, meeshaad marteenaa saxa, saad wax u garateenaa saxa. Kuwa kale ee maxaan ku dhahaa idin sida qaldan raba inay idin adeegsadaan ha ka yeelin. Sidaad uga diideen waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalkani waa dal qura, Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkani waa mid, Soomaaliya la yidhahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ah ma jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionkaa faraya, dalka ayaa faraya. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan lagu dirin wiilashooda, aan loo fool xumayn wiilashooda, aan loo shisheeyeyn wiilashooda. Qarannimada Soomaaliya waxaa bays u ah qaran kastana adduunka oo dhanna sidaa ah oo lagu faanaa xooggooda iyo ciidankooda. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey oo ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo in dad mas-uuliyiin sheeganayaay ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa weeye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas la yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ay khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas iyaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn dalkan inuu horay u soo daashaday, haddana waxa haray ay tahay dowladnimo ku dhisan nabad, walaaltinimo iyo peace and security. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda oo soo abaabushay shirkan qiimaha badan ama xuskan ee sharafta leh ee maalintan iyada ah aan xusayno, la dabaaldegayno, marna aan la dareemayno xanuunka ay qabaan iyo barrierka kale ee jira ee bulshadeennu ay ugu horeyso runtii Soomaaliyeed, oo aan halkan uga baaqayo culimada, macallimiinta, civil society-ga hay-adahooda kala duwan iyo cid kasta oo wax garanaysa ama maxaan ku dhahaa bulshada hoggaankeeda ka mid ah, in aynu dhaqankaas ah inaan dadkeenna discrimination ku samayno qiimaha badan ee sharafta leh inaan iska bedelno. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, yani meel adduunka hadday tahay taarikhda Islaamka, taariikhda caalamka, dadka micnaha ku yeeshay, meel dadkaas discrimination looga sameeyey adduunka kama jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukunka ayuu sheer markii ugu horreysay ayuu maxaan ku dhahaa dadka indhaha oo ah dadka naafada ah ayaad ogtihiin Cabdullaahi ibnu May, maxaan ku dhahaa, ibnu Maktuum in uu magaalada Madiina uu madax ka ahaan jiray, ayadoo hebello iyo hebello iyo hebello joogaan oo aad garanaysaan. Qaabkaasay ahaayeen. Caalamka dadka ugu contributionska badan ee buwaagta qoray, ee professorada jaamacada noqday, ee khudabada masaajidda ugu waaweyn noqday, ee muftiyaasha waaweyn ee dowladaha adduunka noqday, kulligood waxay ahaayeen dad wada lixaad la bay ahaayeen. Haddana way yihiin qayb badan oo ka mid ah. Marka waxaan u baahannahay dadkaas hadda meeshan ku qoray "Disability is not inability." Soo saas ma aha? Waa run.
Yani qofka inuu disability micnaheedu maaha qofku inuusan awoodba lahayn, ma aha. Kaa maskax badan oo kaa caqli badan oo kaa karti badan oo kaa initiative badan. Haddaynu marka ka faa'iidaysan weyno intaasoo dhan, ogaada waan khasaarsannahay. Bulsho dhan caqli badan iyo maskax badan iyo tabar badana inaga maqan. Waxaa dabcan nasiib darra ah inaan iskuulladeennii iyo jaamacadaheennii iyo waxba aan nalagu soo barin xataa qofka dhagoolka inaan af garanno nalaguma soo barin, ma af naqaano. De gabadheedaan say ay u afgaranayso anigu uma afgaranayo. Waana ka xumahay, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan barto oo lay baro afkaas. Nasiib umaan yeelan inaan barto runtii. Marka inaynu marka aynu waxbarashadeenna, wasaaradda waxbarashada waxaa nala joogtaa, wasiiru dawlihi baa joogta, waxaan ogahay inay dadaal badan ku bixinayaan in manhajkii la sameeyo, af Soomaali lagu sameeyo. Haddii markii hore dadka maqal kale ay afaf kale lagu midaarayay, waxaan rajaynayaa insha Allah in afkooda loogu midaaro hooyo, oo deedna bulshadana la isku dayo in la baro oo ay bartaan, oo kulligood aan baran haddii ilaa idhahdo, oo aan la wada hadli karno oo aan la sheekaysan karno. Wax badan badan oo ay hayaan oo qisas ah oo cilmi ah oo aqoon ah oo ay dadka la wadaagi lahaayeen lama wadaagi karaan. Maxaa jira? Barrier waxaa jira afkii oyna isku fahmi karin ayaa jira. Marka waxaan rajaynayaa inaan taasna aan ka gudubno. Marka waan u mahad celinaya mar kale wasaaradda oo runtii dadaal badan gelisay oo xafladdan soo abaabushay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale safiirada iyo hay-adaha runtii daryeela ee nagala soo qeyb galay, si gaara King Salman waan u mahad celinaynaa runtii, dowladda Sacuudiga, Ingiriiska, Talyaaniga, dowladaha UN-ka, dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad ka geysataan, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadka hore waxaa ku xiga waxaan idiin rajaynayaa horumar iyo innaga oo dhinaciina tallaabooyin u qaadnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.